Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo uu toddobaadkan inoogu marti yahay mid ka mid ah dhalinyarta reer Burco ee farsamo yaqaaniinta farshaxanka cusub la yimi, Maxamed Axmed Qoorgaab, oo toddobaadkan ku soo bandhigi doona qalab uu ibdaac ama uu sameeyey. Maxamed oo ka mid ah ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare ee Wadajir ee magaalada Burco. Si aad aragtaanba daawadayaal, horteyda waxaa ka buuxa qalab kala duwan, cagaf cagafyo ama wiish andraahe, iskarogooyin, guryo, gaadiid kale, qaar kuwii dadna iyo kuwii kaleba. Isagaa sharaxad inooga bixin doona. Aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Kartida Bulshada. Kusoo dhawow, Maxmed.
Waad mahadsan tahay, Axmed, waan ku dhowahay aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaad noo sharaxdaa, sharaxaad nooga bixisaa qalabkan. Intaanad horta sharaxaad ka bixin, imsadii baad bilowday inaad qalabka noocan ee faraha badan ee kala duwan inaad samayso?
Bismillaah. Qalabkan waqtiga aan bilaabay waxay ahayd 2016-kii.
Maxaa sababa kugu kalifay inaad qalabka noocaana samayso? Ani dhalinyartu hore badanaa ma sameeyaan, laakiin maxaa kugu kalifay inaad samayso?
Horta waxaa jirta hibooyin qof walba u gaara oo ku jirta qof walba, laakiin maruun soo ifbaxda. 2016-kii macalinkayga xisaabta ayaa noo bilaabay maadadan talentiga, taas oo uuna daawadsiiyey, kadibna aan anigu sii wadwaday oo aan horumariyey oo aanan halkaas soo gaadhsiiyey.
Marka waxaynu odhan karnaa macalinkaaga kugu dhiirigeliyey oo inay mawhibada aad leedahay oo ku tusay marka koowaad.
Aad iyo aad.
Waay, daawadayaasha bal intaynan waynu gogoosan doonaa waraysigeene, bal u sharax iminka qalabkan ay hor yaallaa maxay yihiin, daawadayaasha u sheeg.
Sax, horta qalabadu aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabo badan waynu aragnay, horteena way yaalaan, balse intaa ka badan ayaa qorshahaygu yahay inaan sameeyo. Aan doonayaa inaan sameeyo waqtiyada inagu soo dhow si aan guul uga gaadho talentigaygan. Haddii aynu ka bilowno waxyaabahan horteena yaalla, waxyaabaha saddex bay u qeybsan yihiin. Waa agabka dhismaha oo ah guryihii oo kale, waxaa kaloo sii raacaa agabka xisaabaadka, gaadiidka. Intaasay ka kooban yihiin. Mid midna waynu u sharaxaynaa siday u shaqaynayaan. Waxaana ka bilaabaynaa insha Allah cagaftan oo ciidda guri doonta, kuna guri doonta iskarogada, iskarogadaasina ay sii samayn doonto inay ciidda iska shubto oo ay socoto, ay samayso socod. Ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah.
Waay, bal ina tus, bilow, inoo bilow.
Bismillah. Waxay ka kooban tahay sideed shiliish. Sideeddaa shiliishoo midba mid hagaayo, maray hoos isu dhigayso, maray kor u qaadayso, maray ciidda soo qaadayso iyo maray qubayso. Sideeddaa shiliish ayay ka kooban tahay oo waxay ku shaqaynaysaa waa shiliishyo. Waanaynu bilaabayna, bismillah.
Waad aragtaan daawadayaal, waxay qaadaysaa ciiddii bay qaadaysaa iminka say afka u laabto. Waad aragtaan iminka inanku siduu darawalinayo amba uu hagayo. Waa taa qaaday, ciid bay sidaa, waa kaa ku kaxeeyey. Iskarogadiina waa taa hortiina taagan. Qacantii bay kala furaysaa, taa hoos loo dhigay. Iminka waxaa la simay cagaftii, iskarogadii baa la simay, waa dul taagantay. Wataa imika ku shubtay, wataa ku shubtay. Saad wada arkaysaan, cagaftiina wataa afkeedii laabatay. Cagaftii wataa, ciidii waynu ku shubnay. Iminka waxaynu doonaynaa inaan ku bilaabayaa iskarogadii.
Iskarogadiibuu bilaabayaa. Taa dhaqaaqday iskarogadii, taa marna xaaro u soconaysa, marna taa dib marna u soconaysa. Wataa breegeeda xataa way leedahay. Marna hore u baxaysa. Wataa wuxuu ku hagayaa batoon. Waxaan doonaynaa bal inaynu ku shubno iminkana, bal aynu daawadayaal daawano bal sida loogu shubay iyadana. Bartaa isagoo taagan buu doonaya inuu ka shubo. Wataa kor u qaaday, kor wataa loo qaaday. Wataa si fiican baad u wada daawanaysay maan daawadayaal filayaa. Wataa iminka waa la laabayaa, waa kaa laabay. Waxaad noo yar sharaxdaa cagaf cagafta waad sharaxday sidii loo dee tirisha inay ku shaqaynayso oo markaa sideeda. Bal kuwan tani maxay ku shaqaynaysaa iminka? Halkan waxaa taala bahashan baad haysay, waa tan bahashan baad haysay, labadan batoon baad taabanaysay, batoonkan doogada iyo kan cas. Kan doogada muxuu qabanayaa? Horuu wadaya. Kan casna dib buu wadaya. Marka breega haddaan doonaya inaan qabto maxaan samaynayaa?
Labada boton kaad hayso, markaad kaa hayso ayaad ka dambe dibta qabanaysa markaad istaagayo.
Ha, markaa iminka kan hore markaan u wado ayaan doonaya inaan kalena la qabto isna markaa uu istaagaya.
Markaad kaa wado ayuunbaad ka kala qabanaysa, caadiisu istaagaya.
Sax weeye. Daawadayaal, waad arkaysaan oo Maxamed Yare wuxuu ka hagayey kaas oo bahashaas buu ka hagayey, labada boton ayuu ka hagayey. Maxamed, markaad dallacaysina?
Sax, shiliishka ayaa hoos loo riixayaa, kadibna shiliish gudaha ku jira ayuu kor u qaadayaa. Tana saas ayay ku shaqaynaysaa, ciiddina ku qubaysaa.
Okay, waay qalabkan kale iyaga diyaaraddan oo kale xubnaba diyaaraddan adaa sameeyey sooma?
Haa, diyaaradda anaa sameeyey. Waynu aragnaa waxa ku sawiran calankeenii jamhuuriyaddeena Somaliland. Kaas tan waxaan sameeyey 2017-kii. Diyaaraddan laftirkeeda markii hore waxaan islaa bal mid duulaysa samee, laakiin qalab la-aan awgeed waxa ii suurtageli weyday inay duusho. Waxaanan markii dambe u rogay inaan sameeyo diyaarad muuqaalkeed leh oo maxay haytoy soconaysa oo shabahaysa oo duulitaankiiun u dhiman yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda inaan sameeyo mid duulaysa haddii aan helo qalab iyo in lay gacan qabto.
Gaarigan weyn baa iminka kanoo kale, Maxamedo, gaarigan oo kale bal inoo sharax kan bahalkan weyn. Waxaad moodaa kuwii Kuuriya baad moodayaaba, Kuuriyada ayaabaad moodaa. Haddii aad kan sharaxad inooga bixiso, hubkii baaba saaran sidan arkayo. Waxaa weye bahal aad u qurux badan, cajiiba. Bal sharaxad inooga bixi isaga.
Isaga laftarkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabahan aan ikhtiraacay, kaas oo in badan dee waxaynu maqalnaayun dee Kuuriyunbaa hub tijaabisay, laakiin Somaliland baa hub tijaabisay way yar tahay dee intaynu maqalnay ama maba jirtaba ayaynu leenahay. Markaa dee waxaan is yidhi bal dadka niyaddooda wanaaji oo ka dhig bal inay wax ikhtiraaci karaan, awoodna u leeyihiin inay wax sameeyaan, rumaysan karaanna inay dad ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ay samayn karaan. Taas ayaa igu dhiirigelisay. Kadib waan bilaabay, waana dhowr jeer aan ku guuldaraystay, kabacdi waan ku guuleystay, maasha Allah. Dee inaga maanta waynu tijaabin doonaa insha Allah.
Waay waxaan filaya halkaas waa furihii bahalka.
Haa, waxa weeye goobtii dabku ka soo galayay ama electricu, dabeetana uu u gudbinayay siduu u socdo, u sameynayay awoodda si u socdo.
Waay daawadayaal, saynu wada aragno gaadhigii buu inoo sharaxay iminka Maxamed. Dabkii uu geliyey waa kiina yidhi Kuuriya wax tijaabisay baan maqli jirnay, markaa maanta Somaliland baa wax tijaabinaysaa, hala maqla buu yidhi. Waad aragtaan. Waa sax Maxamed. In badan baad aragteen gawaadhi gaadiid saa u eeg oo amba saa u samaysan Oo ay caalamku soo bandhigayaan. Maxmed, bahalladan dhakada xaggan sare ka saaran waa maxay baan filaya, noo sharax.
Horta waxaan ku matelay iyaga sawaariikhdii kacaysay, taasoo intay goob ka kacaan goob kale aadaysay. Kan laftarkiisa maanan dhammaystirin, laakiin isaga qorsho kale oo aanay gaadhin dowladaha ku horumaray dhinaca hubka ayaan la maaganaa, insha Allah. Imakana aan ku jira farsamayntiisa. Qorshahan la maaganaa wuxuu ahaa, had iyo jeer ale waxaan maqlnay gantaalbaa intuu meel ka kacay buu meel kale tegey, oo wuxuu sameeyey inuu bilaabo inuu dad maxay hayto waxyeeleeyo ama gooba baabiyo. Laakiin gantaaladani waxay kaga duwanaan doonaan iyaga ubax baa lagu ridayaa, dabeetana ubaxaas ayay halkaa ka qaadayaan, goobtay tagaan wax dhibaataa ma geysanayaan ee ubaxaasay geynayaan. Taasoo aan ugala jeedo inay dunida ka tirtirmo hubku, sidaa darteedna aynu sameyno dunida nabad lagu soo dabaalo, oo maxay haytoy halkii dee midba midka kale uu ku fikirayay inuu ka dhigo digada iyo dambaska, in la isugu jawaabo ubaxyadaas oo maxay haytoy cadaawadda dunida ka tirtiranto.
Ubax markaa caalamka oo ubax isku bedelay iyo nabad, waa fikir aada runtii u wanaagsan. Maxamed, bahashan iyadana maxay ahayd bahashan, haddaad noo sharaxdo?
Waa diyaarad. Waxa weeye baan leeyahay laambad. Laambadaas waxay ku shaqeynaysaa saddex bayteri. Saddexdaa bayteri markay ku shaqeynayso laambada, waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan sameeyo waxay ka mid ahayd waxyaabahan oo kale. Markaan sameynayo waxaan ku dejiyaa waraaq saan u sameynayo. Dabeetana waraaqahaasoo kale xilliyada habeenka oo kalun baan wax haleelaa. Dabeetana xilliyada habeenka markaan sawirayo ayaan si fiican u arki waaya oo aanan helin leydh igu soo dhow. Dabeetana anigu waxaan ikhtiraacay inaan samaysto leydh igu soo dhow oo si bayuura i tusaaya waraaqdii, si aan u arko oo aan sida saxnana ugu qoro.
Marka iminka bahashan waxaan u isticmaali karaa akhriska.
Sax, akhriska waad isticmaali karta aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Baynu ka shidanaa.
Maxamed bartaas buu ka shiday. Waad aragtaan daawadayaal inay baxayso, waad aragtaan isla batoon hoose oo halkaasa, isla batoonka taas wayna ka baktinaysaa.
Haa, taas mayna dib u celinay halkeen ka keenay.
Daawadayaal, waxa weeye waa farsamooyin aada cajiib u ah. Qof walba baahidiisa ayaanu meel kaleba la qabanayn, uu ku dhamaysanaya. Guryahan haddii bahladan guryahan qurquruxda badan, bal Maxamed iyagana daawadayaashii annaga iyo bal noo sharax.
Guryahanu dee wuxun bay ka mid yihiin guryahanaynu dhisano, guryahaas oo aan dee ana bal siri bal wuxuun ikhtiraac, bal inaad wax kasta isku dayi karto. Waanan isku dayey. Dee wanagan maanta horteena joogaan guryahaas oo dee guryaheena soo shabaha. Kan imika waa baloodho kale, wuxuu leeyahay albaabkiioo kale, waana shaqadeeyey. Kaa kale ku xigaa isagu waa mutulle oo isna isaguna albaabkii buu leeyahay. Waxaan ku tala jiray inaan shirkadaha gobolka ka shaqeeyo aan guddoonsiiyo guryahan si ay bulshada si fudud ugu sharaxaan guriga u dhisayaan, laakiin taasi imay suurtogelin oo waqtigaa igu yaraa oo waxaan awoodi waayay inaan guryo badan sameeyo. Marka guryaha insha Allah iyaga saasaan ku rajo weynaa inaan sameeyo oo aynu gaadhno heer aanay dowladaha jaarkeenu aanay gaadhin oo aynu kaga duwanaano qalabka sida fudud loo helo.
Maxamedow, isla kuwan bal iyaga noo sharax.
Kuwani waxa weeye agabka xisaabaadka. Sidaynu hore usoo sheegnay, agabka xisaabaadku waxay ardayda dugsiyada hoose dhexe u fududeynayaan inay si waadaxa u fahmaan xisaabaha loo dhigayo, gaar ahaan qeybaha volume-ka sida mugoo kale. Marka waxyaabahan oo kale beryihii aanu dugsiga hoose ahayn waxaa la odhan jiray hexagon, pentagon, cube oo kale oo halkaa iyagu inoo yaalo. Dabeetana waxay fududeynayaan qofku inuu si fiican u fahmo inta geesa uu leeyahay iyo inta weji ee uu leeyahay. Marka taas iyada laftirkeeda inaan fududeeyo oo ardaydii si fiican u fahmaan ayaan iyadana hindisahaygu ahaa.
Markaa tani waa xisaabtii?
Haa, waa xisaabaadkii.
Iyada iyo kuwan iyo
Haa, aad iyo.
Tan imika waa maxay?
Kaasi waa cube, sanduuq oo kale Soomaalida ay tiraahdaa. Kaasina waxaa weeye kan halfkii oo la kala baray oo waa triangle, trapezium. Kaasina waxaa weeye pentagon. Kani waa rectangle, kanna waxa weeye hexagon.
Waa kii lix geesoodlaha.
Daawadayaal, waad aragtaan barnaamijkeena Kartida Bulshada ku guda jirna iyo Maxamedoo inoo sharaxaya farsamadiisii uu runtii dhalinyartana ku dhiirigelinayey, dalkeenana aan magaranaysaa uu ummadda ugu tusayay in dhalinyar ay jiraan jiil runtii maskaxdoodu furan tahay, aqoon runtii kusoo kordhin kara bulshada. Maxamed iyo dhalinyar lamidoo kala jiro oo fara badan oo aynu jecelnahay inaan mar walba bulshadeena soo bandhigno, iyagana ku dhiirigelino, waxa weeye bulshadana wax badan kusoo kordhiya. Maxamed, waxaan halkan ku arkaa in badan baan TV-ga daawanaayo gawaadhisaa u qufulano oo madaxda lagu wado ayaan aragnaayo, madaxda lagu ilaaliyo. Bal iyagana noo sharax gaadhigan.
Gaarigani horta waxyaabahan kale oo dhan wuxuu kaga duwan yahay, isagu run ahaantii kuma shaqaynayo bayteriyo ama dab, laakiin wuxuu keliya uu ku shaqaynaya waa cadceedda, waa sunlightka, tamarta laga dhigliyo cadceedda. In badan waynu maqalnaa cimilada dunida waxaa saameeyey baabuurta qiiqooda iyo qiiqa warshadaha. Marka dhinacii baabuurta oo kale waxaan ka fikiray bal inaynu yarayno, taasoo aynu ku bedelno inaynu helno tamar dhinaca cadceedda, taas oo ii hirgasho imika aynu horteena ku aragno insha Allah, waana ii hirgashay. Waxaanu ku shaqaynaya imika qoraxda. Wuxuu leeyahay oo kale bayteri, bayterigaasoo u fududaynaya xiliyada xataa habeenkii inuu sii shaqeeyo oo kaydisa u ah ayuu leeyahay. Waanu soconaya isaga laftarkiisa, indhi waa leeyahay.
Daawada, waad aragtaano waa baalkaa dhan oo cararaya, xiimaya, xataa waxaa leyrkaa baxaya. Maxamed, waa tahay, barnaamijkeenii baan aan iska sii wadano. Runtii waxa weeye waa farsamooyin aada u cajiib ah. Ilaahay waxa weeye kheyra kaa siiyo sida dhalinyarta aad ugu dhiirigelinayso. Waxaa halkan ku yaala aan arkaya iminka diyaaraddan oo kale, Made in Somaliland. Haddii daawadayaashu ay arki karaan, Made in Somaliland baa ku yaala. Maxaad ugala jeeday? Xataa gabadhadeeda waxaan ku arkayaa SB 4 iyo SBI 1 iyo nambaro noocaasaan ku arkaya. Ma taarikooyinba, maxaa?
Horta iyadu waxay leedahay taarika u gaaraana way leedahay. Waxa kale ee dabada kaga dhisana waxa weeye Made in Somaliland. De Made in Somaliland wax dee la odhan karaaba dalkeena way ku yaryihiin oo gaadiida ama dee mama jiraan baynu leenahay. Markaa dee Made in Somaliland de si aynu u aragno oo dee aynu u aqoonsano inaynu wax samayn karno ayaan ugala jeeday. Waxaana dee bulshada ay daawanaysa dhammaanteenba dee aan ku dhiirigelinaya inay dalkooda wax u soo saaraan si ay uga mid noqdaan dee dowladaha, maxay ahayd, barwaaqa sooranka. Sidaynu wada ognahay, dee Jabaan baa jirtay waqti ay naga liidatay innaga oo aanay kaariyoon samaysan jirin, makana ay tahay dowladaha ugu soo wax soo saarka badan dhinaca gaadiidka. Marka meel kasta waynu gaari karnaa, laakiinse waxaa lagu gaari karaa waa dadaalka.
Weli intaad barnaamijyadan sameynaysay, qalabkan aad sameynaysaan iraahe, cid kula soo xidhiidho ku tira aan kaa caawino ma jirtaa? Haddaanayse jirin, maxaad odhan lahayd bulshada noocaasa?
Wallaahi kule bulshada horta haddaynu inagu nahay Soomaaliya, horta way nagu yar tahay inaynu isdhiirigelinaa in yar mooyaane. Marka anigu kolley waxyaaba dad si weyn ii gacan qabto oo maxay hayto yidhaahda qalabkoo kaleaanu ka caawinaynaa, lab baanu ku samaynaynaa, aad ku soo bandhigato oo aad ku kaydsato alaabta. Iminka waxyaabaha i haystoo kale ka mid tahay inaanan lab haynin oo aan qolka aan seexdo aan ku sameeyo alaabtan, kadibna aan waayo meelaan bahalkii aan ku xafito oo aan dhigto oo aan dee dadkana ku dhiirigeliyo, aan ku tuso uguna sharaxo. Marka dee dhiirigelintu waa iska yar tahay, laakiin dee bulshada ina daawanaysa dee in badan waynu maqalnay dee hala isdhiirigeliyo, laakiin ma aynaan suurtogelin taas oo wax ficilaa maynaan samayn. Sidoo kale dee waxaa jirta xigmadaa jira iminka, sida caalimkii weynaaye Masar uu yidhi, uu ku sheegaya dadka Afrikaanka oo kale, wuxuu yidhi Afrikaanku inagama garasho badnaa, may wuxuu yidhi reer galbeedku inagama garasho badnaa, laakiin iyagu waxay qacan qabtaan kooda fashilma ilaa inta uu ka guuleysanayo. Afrikaankuna waxa ay la dagaalamaan kooda guuleysta ilaa inta uu ka fashilmayo. Marka xigmadaas waxaynu leenahay waa mid meel martay jirtana.
Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan si aanu dee dalkan u gaadhsiino heer uu soo saaro wax walba, kana mid noqdo dalalka wax soo saarkiisu leeyahay. Sidoo kale iyada laftarkeeda dowladdu waa inaanay ka marnaan dhinaca dhiirigelinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ama xukuumadda baadnaraahe, ganacsatada Somaliland, qurba joogta Somaliland, adigoo Maxamed Axmed oo farsamo yaqaanka qalabkan soo saaray, oo weliba haddana adigoon lagu caawin inaad dalkaaga mar walba xasuustaad niyadda ku hayso, aad tidhaahdo caalamkan qalabkan niyeysanaya inaan mar walba soo saaro qalab la mida oo made in Somaliland ku qoray, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan leeyahay dalkiina iminka qurba joogtoo kale waxaa jira inay dalal kale maal gashadaan oo dalkooda hayn, inay dalkooda maal gashadaan. Iminka waxyaabaha yaryaroo kale, iminka baabuurta yaryar ee ciyaalkoo kale loo soo iibiyo iidahoo kale, dee dal baa laga soo dhoofiyey, ma samaysano inagu. Iminka mid ka mid ah haddaynu bahalkii samayno warshad soo saarta, dee waxaa macquula inaynu Afrika oo dhanba aynu ahano kuwa qalabkaa yaryaroo kale soo saaraya. Dee iminka iyagoo waaweynna waynu awoodnaa inaynu samayno warshadeedii, laakiin dee taa waxaa loo baahan yahay dadaal iyo ficil in lagu daro aad iyo aad.
Barnaamijkeenii kartida oo toddobaadkan inooga imanayay magaalada Burco oo aynu marti inoogu ahaa walaalkeen farsamo yaqaan Injineer Maxamed Axmed Qorgaab oo farsamada soo bandhigay. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waa aniga oo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa oo barnaamijkan idinla socodsinayay. Sidaas iyo ammaana Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.